Alla Majeerteenku naf jecela, alla ma naf jecela. Bal ninkule ilaa Garow waan ka soo dagaal tegey ayaa markii xabaddii bilaabatay saas ku leeyay. Yaa halka ciidankii Somaliland iyagoo buur dheer saaran oo xabadda wiiftaa hayso ay jeebabka gacanta saa ugula jiraan. Yaa salaam, wallaahi waan dhaartay oo bilaahi waan dhaartee, ciidankii Somaliland maanta way iga farxiyeen, way iga farxiyeen, dembi kasta ay igu ahaatee. Sababta maxay tahay? Muuqaalka sheergareeya, meel dheer igu tuura, hadaa total like baa saarinay muuqaalkan ii sheergaree. Yaa waxaan aada ugu qoslay bal nin ordayo caddayntii, bal nin ordaya oo baqayo la eryanayo oo muuqaal caddayna iska dubay, weligaa meed aragta? Eeg, marka caqligu aanu xilka kaaga jirin ee uu xagga dambe kaaga jiro waa iska noocaa. Itaalka wuxuu is leeyahay muuqaal aad Somaliland ku dacaadayso ka duub oo Facebooka soo dhig, laakiinse isagii baa isku markhaati furay. Marka hore wuxuu ku leeyahay, waaryaa saaxiib, ciidankii Somaliland baan eryanaynaa, yaa boowe yaa.
SNM-ta baan baacinayna soo wacayeesh.
Ninkii hadalkaa lahaa ee lahaa ciidankii SNM baanu eryanaynaa, isla markiiba markii xabadda dhaw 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 tidhaahdo, yaa saasuu ku leeyahay, xagga dambe u eegaya, xagga dambe, xagga dambe u eegaya. Okaadi, eeg, haddii lacalla isagu uu xeeryanaya maarta oo xabaddu ay halkaa ka soo dhacaysa maarta, marka xabadda soo dhacda saas odhan lahaa, saas odhan lahaa, laakiinse xaggiisa dambe ka dhacaysaa. Bari macaan, dhabar macaan, waanu ordayaa. Waxaa kaloo aada ugu qoslay oo weliba ku istireexay, wallaahi been kuu sheegi maaye, yah horta geesinimaa isqortay, taariikh baa maanta isqortay. Ninkii Majeerteen waa u jeedeen isagoo muuqaal iska soo duubay, marba xabadda ka dhuumanaya, ilaahu madaxaan iga dhic, ilaahu barida iiga barida macaan waaye, isagoo waad arkayseen dee. Yah halka askarigii reer Somaliland waaryaa iska daa inuu xabadda saa yidhaahdee, dhufays muu gelin, sidaa ma laha, waabay qosqoslayeen oo ku sheekaysan, xabaddii oo dhacaysa hadda meel taagana way saaran yihin, jeebka gacmaha lagula jiraa, waaba xaggan leeg.
Futuxmadoodii maanta halkaa maraysa.
Kaala noo daawada dheer.
Geesinimada layskama yeelyeele, boowa waa loo dhashaa. Taariikh baa maanta isqortay. Awal hore dadku way isku dhex jireene, waa la kala baxay. Waxaan kaloo aada uga helay mid ka mid ciidanka Somaliland, wuxuu ku leeyahay iska daa inuu qorigii xabadda ka dhunto, inuu xabadda ka boqo iska daa, inuu khalkhalo iska daa, xabadaha lagu soo riday, qoryaha lagu soo riday maarta buu kala dooranaya, kaa iga da, kaas waa mid madaxay, kaa iga da, kaa wuxuu ku leeyahay waryaa saaxib, wallahi qorigaa lagu soo riday qori aad u macaan, waan ku raaxaysanaya walaal, kaa inaga soo qaada walaal, inaga soo qaada ku leeyahay. Eeg eeg.
Qoriga qoriga anaa ka soo dhacaya, uu shaqada wanaagsan yaa la soo qabto qoriga.
Qorigaana hala soo qabto.
Haa.
Qorigaana hala soo qabto xaalad.
Okaadi, hadda naftiisa ma laha ama xabaddana kugu dhacdaa cabsi dareemi maayo, wuxuu ku maqan yahay qoriga ay haystaan ayuu ku maqan yahay. Lan dheeranimo, wallaahi waa iga farxiseen, wallaahi waa iga farxiseen. Waxaan kaloo ka helay mid ka mid ah, wuxuu ku leeyahay warya war kaaraa inaga khasaarayn, qanjiira nimanka ku dilayna, ha ku ridin, ha ku ridin, ha ku ridin.
Waryaa kaaraha rid oo waryaa kaaraha, kaaraha, kaaraha jooji, kaaraha jooji.
Okaadi, laan dheeranimo, wuxuu ku leeyahay qofkan sii socda, war qanjiiraan ku dilaya, laad xun garanaysa haddaan doono feer xun, kaaraha xabadda kaaraha ee qaaliga ah haygaga khasaarin buu leeyahay. Buskul dhiiq caasha dadka la dagaalamaya waxay soo ridayaan agtooda qiimo kama laha. Wallaahi been ku sheegi maaye, ciidanka Somaliland nin kasta wuxuu u qalmaa maanta in bilad geesiya la guddoonsiiyo, in mushaharkiisa 100 labalaab looga dhigo, waa looga dhigaya sanadka maanta haddaana dhiman waa looga dhigaya. Walaa wadanaan u baahnayn, walaa wax kalanaan u baahnayn, ciidankaas waa in laysgarab taagaa. Yah nimankii huwantahaa dagaalkii hore dhankan Samakaa markay ku jabeen, Maraagay soo weerareen, dhanka waqooyigay soo weerareen, intaba way ku jabeen. Laakiinse itaalka waxay isleeyihin kaar niman kaarta yaqaana iska dhigayaan. War kun jeer hadday isbedbedeshaan oo isnasisaan, niman daalaya ma nihin. Nimankaa waxaanu nahay xabaddii oo dhacaysa jeebka gacmaha kula jira. Nimankaa waxaanu nahay qoryihiina ku xisaabtamayana, kaa iga daa, kaa uma baahniye, kaasaa wanaagsan oo xabaddiisu macaan tahay, ii soo qaad leh. Meesha waxaa maraya niman reer Xisaxaaq la yidhaahdo, niman Samaroon la yidhaahdo, niman Ciise la yidhaahdo, niman Gabooye la yidhaahdo, niman Dhulbahanta la yidhahdo, qayb ka mid ah la socotee, iyo niman Dhuxulaysata la qayb ka mid ah. Camu Askariga Somaliland marka la tababarayo ayaa wadnaha laga saaraa oo xabadda waxaa looga dhigaa, yah, dheemashiyad baa looga dhigaa. Marka uu dagaalamayana waad dhimanaysaa, waa la dhimanaya, way kugu dhacaysaa, dhiig baa kaa iman, waxaan niyadiis kuma jirto. Adiguna waad dhudhumanaysaaba meesha. Maxaad iga soo doontay? Maxaad iga soo doontay? Waa su'aale. Maanta meydkaagii ma waray oo ma ka carartay oo ma qaadan kari weydi? Yah, aad baan inigu qajaraniyo idinkoo isku markhaati furayo saa ordaya xabadda ka dhumanaya iyo anigoo xabadii ku xaragoonaya ayaa doonaysa inaad i faantay maanta. Shame on you, waryaa, shame on you. Ilaahay nama simin markaad harti Ilaahay kaa dhigay. Ilaahay nama simin baa kuri, wallaahi run baa ku sheegayaa. May garat? Yaa maanta Laascaanood gudaheeda maxaa ka dhacaya? War boowe ambalastasa wii wii, waa dhiig, yaa dhiiggii bari cuusta, yaa haysta, yaa haysta? Waxaa sidaa loo raadinayaa ee ambala u raadinaysa dhiig baa la raadinaya. Sidoo kale waxaa la isku khasbayaa, war yaa dagaalka gelaya, war cid meel inoo hadhin, war yaa macal kuwa xanuunsanaya soo baxa.
Waa inaynu u diyaar garownaa qabyada haray.
Ya gawaadhidaadii baad ka caratay, meydkaagii baad ka caratay, dhaawacaagii baad ka caratay. Ya xitaa waxaa la Cabdimadoobe iskaafkiisa horta waa la mariyey, mid lagama reebin. Isaga waa dhaawac, waa dhintay, waa maxbuus, intaaba waa la isku hayaa. Ya maanta waa la kala dhanaansaday. Laakiinse madaxweynahayga sharafta badan le Muuse Biixi, ciidankayga Somaliland, nimankaa geesiyaasha ah ha u jabin, nimankaa liciifka ah ee aan waxba tarayn. Ciidanka ii fasax, ii fasax, Laascaanood ku sii daa oo waxaana guutada waqooyiga, ta maraaga, ta Gooja Cadda iyo ta galbeedka joogtaba inta fasax. Waxa hub iska soo daba dhacayaad soo iibsanayso miyaynu ku xaragoonnaa? Ciidanka ii fasax. Ma rabo shaksi kasiyo ama harti sheeganaya ama ciddi doona ha ahaadee ama hooyadii ha ahaadee inuu ila kafta ma rabo. Kaftikooda iga soo gebagabee maanta hadda inay ila kafta waanay qajilayne nimanka xabadda ka dhumanaye. Ya iga soo gebagabee Muuse oo ciidankana inoo fasax, hubka fasax, wax walba fasax. Eeg, 7 cisho kaliya dagaalkaas u socdo ma soo gebagabayna, musalsalka wuu soo xidhmaya. Garowe bari cuusta wax dhintay iyo wax dhaawac iyo waxaan hayaa noqoto iyo wax magideegankeeda ku noqota. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, ciidankeena Somaliland maanta gulub gaadhay, dagaalkana wuu u socdaa. Ciidanka ha la iska rab taago. Muuse Biixina waxaan u sheegayaa ciidankaa inoo dagaalamaya dhiiggooda igu huraya, wax kasta iisii ciidankaa hadday dhaqaale noqoto. War macal dad dumar dad doonta meesha ugu gee xaasasa habeenkiina xaajada salalagda, maalintiina nawdaa ka saare habeen muuqaalka sheergaray haysoogine gee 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 gee. Mid saddexaadna waa soo wada, weliba hawsha waa socotaa. Maxaabiista marka lasoo bandhigayo waa soo dubaya muuqaal. Ii sheergaray muuqaalka.